Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Canshuur Official haddaa ku cusub tahay, soo dhawaaw, gambaleelka furo si aa wax badan ogaato. Noo share garey, commentiga soo bixi yaa anigana waa kaaga mahad celiyaa. Asxaabteyda oo sidaa ujeediin, isku soo naqad wanaagsan. Waa ujeediin, ayaamahan waa la kala mashquulay, hooyadayaa xanuunsatay. Inta iisoo duceysay waxaa idin leeyahay kheyr Allah idin siiyo, ajir iyo xasanaad oo lasoo koobi karan Allah idin siiyo. Dad aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u qayb badan ayaa ila soo xiriiray, iina soo qoray commentiyaal, hadday WhatsApp tahay, hadday imo tahay, hadday YouTube-ka dhexdiisa tahay. Asxaabta si qaasi iila soo xiriirtay waa idinkaga mahad celiyaa. Alxamdulilah, hooyadii hadda aaday u fiican tahay, maasha Allah. Aniga xataa lama soo koobi karo, hooyada ayaama ka maqnaay u tegay, farxadeeda waaba isdardari rabro ya, maasha Allah. Ujeediya xataa midabkii oo kusoo qurxonaa, anoo turub ka marsan, anoo wax marsan. Hortiina waxaa usoo fadhaa bilaa makeup, bilaa roseeta xataa ma soo marsan. Alxamdulilah, wallahi dhulka hooyo meel ka fiican mala arkaayo. Insha Allah mustaqbalka kuwii maaragtay iskugu tago, maaragtay dowlad caadila ah ee Ilaahay kuma darnaadee, wadan nadiif ee anakaaba qabno. Horta wadankeena soo nadiif u yahay, wallaahi wadamada hadda anaka aad joogno oo maaragtino hadda dowladooda caalami tahay, maanta wadankeena ka fiican aan dhihi karaa. Kaliya waxaa laana haasta xoogaa yar maaragtay maamulkoo iska xun iyo nadaafad daro iyo waxyaabahaas moogiye. Kaala araga ku dhaha, maasha Allah, lama soo koobi karo. Qudaarta freeska noo baxayso, hawada kaaga daran, badse badda aga soo baxa nadiifkeeda kugu imaanaysaa. Marka wallahi anuu faaniyeynin, wadankeena aad iyo aad u fiican yahay, alxamdulilah. Halaha yaroo dhimane Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahay si cadaalad eh, maaragta nabad eh, kala dambeyn Ilaahay inuu nagu sahlo. Intaasaa Ilaahay ka baryaa. Markastana wallahi waa ku duceystaa, markastoo salaada dukada wadankii waa duceeya. Ninkan uu soo duceeyay inuu Ilaahay maaragtay faxdi baraka qab noo furo, kala dambeyn caalami Ilaahayna siiyo. Xoogaa yarka maaragtay inaa maamulkaas oo xoogaa qalqalka ku jiro moogi, inta kale waa iska fiican yahay. Wallaahi intaa joogo waxaa la dhahay haa dagaal la dhici rabo, allaamo dagaal dhaca. Waxaa idhan hooyadii u imidaa, meeshay iidi joogtana waa la jooga intay hooyadii ka caafimaadayso. Wax doonto maarkino oo dhaco, waalidkay walaalihii waxaa waa la qaybsanaa. Alxamdulilah, wax dhaca male ilaa haddana Ilaahay nooma keeno wax dhib eh iyo maaragtay ma caadil darro Ilaahay nooma keeno. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu maaragtay xasilooni, kheyr, bashbash, barwaaqo Ilaahay waxaa kula noo qadiro, insha Allah. Asxaabteyda, isku soo naqad wanaagsan. Dad badanaa isugayay, dad badanaa fariimo ii direen, dad badanaa maaragtay iga war sugaayeen, taleefona isoo galay, ka raali noqda. Marka asxaabteyda, dad badanaa isugaayey fariimaha hadday naqato ila soo wadaagay, dad guryaha sugaayeen, dad iskoolaadka in laga soo hadla sugaayeen. Intaba waxaa kura haddaa idin taaganahay, su-aal intaad doonto isoo weydii kartiin, insha Allah. Haddana wax badanna waa idinsoo ogaaday, sida Ashar oo kale dadka sugaayeen, Ashar free lagu dhigtaa. Waxayna qabtaan maaragtay ciyaalka oo maaragtay aanan qur-aanka ebirka eh, waa ku dhib badan tahay Ashar. Marka walaalahayga dadka maaragtay ikoo qur-aan ilmaha aqiini usoo guurayaan inta way idinku dhib badnaan doontaa. Dadka maadiga rabo ilmahooda yaryarkaa yihiin, 3 yar, 13 wixii ka yar, dadka maadi u rabaan way helayaan hadday maaragtay wadankan soo galaan, ee maadiga dalbadaan, maaragtay iqaami iyo wax saasna ilmahay ku helayaan, maadigaasna way helayaan. Laakiin dadka maaragtin way ku dhib badnaa doontaa Ashar inay usoo guuraan ilmahooda 13, 14, 15 jir oo qur-aanka aqiinin, way ku dhib badnaa doontaa. Anagaaba hadda qaato bilaahi taagan, ana cunugeyga yarkaa 15 oo jiraa, saasay tahana qur-aanku wuu soo dhameeyey asaga. Laakiin qur-aanka naqtiinkii waxaa ku laysku haystaa, naqtiinkii ma ka helayaan Ashar si toos qur-aan ma loogu helaya. Meesha cilmiga laga bartaa iyo carabi, carabigaas iyo cilmigaasa usoo anaga usoo tiigana meeshaan usoo aadnaba. Laakiin qur-aanka iskoolaadka Soomaalidana ee dugsiyaalka Soomaalidana iska dhib badan yihiin, waana qaali. Laakiin dadka ilmahooda qur-aanka yaqaaniin, haafba ha ahaato ama xataa saddex haddii loo dhigo dhigba ha yaqaaniine, maaragtino ilmaha hadday maaragta galaaskooda iyo inta uu yaqaano jus e.
Waa inay xoogaa isu qalmaana la rabaa. Galaaskoo fadhiisahay cunuga hadduu maaragtay iyo qurbaha kasoo guuraysiin oo kale, dugsi sare hadduu cunugaad inuu fadhiistay oo rabtid, waa inuu Qur-aanka haaf haastaa. Galaaska lixaad, galaaska todobaad, sideedaad, sagaalaad, waa inuu Qur-aanka ama u dhadhow yahay ama haaf wax kasii badan oo haastaa. Marka iska dhib badantaa meeshaan xoogaa Qur-aankaas xaggiisa. Ilmaha haddayna aqeyni waa ku dhib badnaa haysaa. Haddaa ku yidhaahdo maanta iska soo guur, haa abaay, waa ku caawiya, anigoo ku caawi karaa. Wixii markaasiti guri iisoo fiiri tiraa ama iisoo fiiri tiraa, ani iskoolaadka adi xataa wax badan kaama rooni, laakiin waxa ani soo xansaday ama waxaa kura aniga story isoo qabsatay, taas ani kaaga sheekay karaa. Marka ani hadda halaa kaliya maaragkinoo ku roonahay, ilmaha Soomaaliya tageen 3 sano iyo xoogaa dhow ee Qur-aanka ay soo barteen. Halahaasa waxaa laluurada yariista idinka garoona halahaas waaye. Marka dadka inay kusoo dhiiradaan rabaan beledkan. Hadda dhowr qoyso oo guurtay aan qaana oo Kenya meelaha sii aaday ama wadankii hooyo kale ama Kenya oo kale, haddaa tagto Qur-aanka kusoo xafidaan, meesha waxay kaaga helayaan cilmigii iyo carabi iyo aadaabtii tacliintaasay kaaga helayaan. Laakiin Qur-aan toos waxaa kor inuu kugu baraan toos waxaa kor kugu waxay ma meeshaan la sheegaya bucuusaa la yidhahdaa. Bucuusta xataa inaa adi la dadaasho oo macallin guriga ugu qabato mooyaane, xataa maarkino itixaamaadkeeda iyo waa itixaamada laga dhex bixin. Marka annaga hadda shaqaa noo taalo inaa meeshaan waxa waaye way iska fiican tahay diiniyan marka la yidhaahdo, aadaanka meel kasta Qur-aanka ka daaran, Ilaahay kuma darnaadee, meelaa qudaar ka gaday Qur-aankeedaa daaran, baabuura raacay Qur-aankeedaa daaran. Halaas horta wallaahi waa ku mahadsan yahay ciddaan beledka aan joogno, waa ugu mahad celihaa. Laakiin sidiisa kale xoogaa iska dhib badan yahay sida qurbahoo kale. Waa inay xaaladaada waxa kor aad ka fejignaato. Marka saxaabey, yaana war idinku wareerinin. Qoftii soo guureyso, maasha Allah, aniga waa u taaganah, laakiin waa inay ka daxatirtaa maxaa kusoo guuraya, ma meesha Qur-aan ku burataa ka heleysaa. Dad oo waxaa jiraan hadda ilmahooda wax soo baran, gabdho badan ay lasoo xiriireen oo beledkanita ilmahooda weli ayna Qur-aanka ama bilaabin ama maaragtay Allahu akbartoo kale iskaga jiraan oo waxaa kura Qur-aankooda hadda bilaaw yahay ya. Marka ilmahaasoo kale meeshaa dhibay ku yeelahaysaa. Marka ilmaha iyo adiga inaad isku dhibtootiin waxaa ka fiican inaa maaragtay adi aad dhibtooto, ilmahana ay waxa kure ay si raaxa leh ay wax ku bartaan. Marka haddii maaragta la yidhaahdo ilmaha inay Qur-aan bilaaw ay yihiin oo kale, waxaa ka fiican inaa beledkeena la dego laga soo baro ama Nairobi oo kale la geeyo wax laga soo baro. Ilmaha markay wax soo bartaan oo kale, beledkan waa kusoo goosan kartaa, markaasiti waa kusoo goy kartaa oo markaasiti waxaa aa la shir tagtaa haysataa. Laakiin waxaa la shir tagta haddaada haysan ciddan, waxa waaye ilmaha hoos kama soo dhisaan. Runtaa roo moogtaa, ilmaha waxaa fiican inay hoos laga soo dhiso iyo koo dhisan markaasita wax waa la qabsan karaan ya. Ana hadda iyo koo Qur-aanka yaqaanina beledkan keena, Ilaaha ku mahadiyaa horta. Anigana halaa dadaalo, anaa iskugu mahad celiyaay. Markii aniga aabihii dhalaa dadaalnay, waa wadnay. Waxaa kuri wallaahi dhiig karaa igu kacay, waxaa kuri burbureen oo dhanaa igu kacay, maskaxda ay olol jirtay. Ilmihii wadankiiaan geeyey, waxaa kuri guriga aan soo dejiyey. Walaashay iyo hooyaday inkastay la joogaan, haddana adibaar wax dhalaataa, ilmihii waxaa jeceshaa inay kula jiraan, ay garabkaada midigta ka muuqdaan aa jeceshaa maano. Ilmihii go-aanan gaaray, waxaa kuri cunuga xataa waxaa kuri jira oo qalal iga qabay oo xanuunsanaayo, waxaa kuri qalali jiray afka jira ina qabato qalali jiray. Daaweyn waxaa kuri lasii haayo suboosto hoos laga sii haayo iyo daawo afka laga sii haayo, labada aa u qaada. Wallaahi meesha daagii oo Qur-aankii oo bilaabay cunugii dhowr jeero isku xigtay qabato, quraamanaa la saaray. Kalaamka Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Qur-aanaa dhab lagu yiri, haddii Qur-aanka dhab lagu yiri oo Qur-aanka u dhammaaday, maalin daba xataa jira damba ma qaban. Anina ah alxamdulilah aska dhibaatooda caloosha hay olosha hay xanuunto, wallaahi waa ku adkaysta, waa ku jiiday, inta ku celi karo ku celisho. Marka adaa xataa 3 sano, 2 sano iyo bar aa ilmihii kusoo celiso, ay maaragtay ku adkaysato halahaas, adina ku adkaysto, ilmahana ay adkaystaan, natiijo fiicana ka keenaysid. Marka walaalayaw, dadka meesha usoo guurayaan waa inay si fiican u fikiraan. Meeshaan waa fiicanta, waa xuntaa miidii dhahay, waa wadan aad u fiican oo islaam ahoo weyn waaye, laakiin sida anaga Soomaaliya oo Qur-aan ku barnoo kale kuma baraan. Anaga waxa waaye ilmaha bug Meeshaan buug looga baraayo loox wuxuu oo ilmaha hastaanaan kuraa laba loox, qofti taqaanaa taqaani, laba loox oo halna naqtiinka lagu dhigo, halna waxaa lagu dhigo hor ujeedka lagu dhigo. Qofti taqaanaa taqaanya. Waxa waaye ilmaha subaxda hadday yimaadiin, kii shalay oo naqtiinkii ka baxaa, hor ujeedkiina oo dhigaa. Labada loox waxaa kura haddana saasoo kale halna naqtiin oo ku dhigaa ina soo dhaqo, oo waxaa kura loox qad soo riiqdo, oo waxaa kura halna hor ujeed ku dhigaa, halna naqtiinka ku dhigaa. Meeshaan ma jirto saas, wax laguma barto. Ogaada insha Allah, qoftaa ogeyn had si fiican u ogaato. Marka clipka waa batay, aadaa umahadsantihiin. Insha Allah isa socod doonaa. Qof alla qoftii rabto, Snapkayga meeshaan ugu soo qoraa. Qof alla markii dadka aan Snapka gelin, insha Allah meel igala soo xiriiraan waa hayaan hadday fariin iisoo dirsadaan. Insha Allah wax alla wixii markaasi ani aan garaankayga idinka caawi karno waa idinka caawiyaa. YouTube-kan wuxuu u furan yahay ummadda Soomaaliya inaan ku caawiyo. Marka walaalay, aada umahadsantihiin, isma dhaafin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Clipkan clip ku xigo iyo intii codsi iisoo dirsato iyo intii su-aal isoo weydiiso, commentiga ha iigu reebto insha Allah. Waa idin salaama insha Allah in badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.